Hogaanka xusbiga, xubnaha guddiga fulinta, dalladan Himilo, dhallinyaradan aad iyo aadka qiimaha iyo qaayaha u badan, dhammaantiin waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeeya, aad iyo aad baan waxaan idinku salaamayaa magaca xusbiga Kulmiye. Waxaan idinku salaamayaa himilada iyo hanka aad leedihiin ee aad ku samayseen dalladan, ururkan ay idinku bahowdeen, idinkoo dad badan ah oo gobollo kale jaajaada ka yimi, ayaan aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa. Waxaan aad iyo aad idinku hambaleynaynaa dariiqa dadku haddii ay raacaan inaanay aan bini aadmiga noloshiisa waxba ku kordhin, inaydun maxaanku dhahdaa ka leexateenoo aydun u leexateen dariiq noloshiina wax taraya. Dariiqaa noloshiisa waxba bini aadmiga ku tarina waxa weeye waa dariiqan marka la qaaday ee qabyaaladda. Nin baa noo sheekeeyey, dee dadka waayeelka ee maanta Somaliland ugu roon, ugu da-da weynle ka mida, da-dii ugu horreeyey ee iskuullada sekandariyada ka baxday ka mida. Markaa sanadkii ugu horreeyey iyo sanadkii labaadiyo ayaa isgaadhay oo kooraskii waxbarashada mar wada tegey. Gobollo kale jaajaada baa lagu qolay dalka Ingiriiska iyo jaamacadada dhowr gobol ku kala yaalyaala. Iyo intii dambe iyagoo fasaxa bay surursadeen oo idhaha inta hadda xoogaa baynu joognay, caawa aan israacno, aan wada casho tagno. Meel bay tageen. Wuxuu idhi halkii aanu tagnay nin baa halkaa fadhiya, buu idhi, madow oo cirada aan tin hal tin oo madow lahayn. Aniguna de nimanka Afrikaankaa baanu nahayoo ninkii baana arkayoo wuxuu idhi cabaar haddaanu meeshii taagtaagnayn buu nagu yidhi, ma idinla hadlaa? Wuxuu yidhi markaasaanu ku nidhi haa. Xaggaa ka timaadeen? Dal Geeska Afrika ku yaallo oo Ingiriisku gumaysto oo Somaliland Protectorate la idhaahdo oo halkaa iyo halkaa wax baanu sheegnay. Maxaa dalkan u timaadeen, buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaanuu nimi waxbarasho. Waxaan idiin sheegayaa, buu yidhi, dalkanaad timaadeen saddex shay baa laga helayaa. Ninkii waxbarasho u yimaadaa waxa uu helayaa cilmi iyo waxbarasho aan dhammaad lahayn. Ninkii inuu shaqaysto doonaya oo lacag sameeyana lacag iyo dhaqaalo badan buu ka helayaa. Ninkii balwad iyo qudhunqashaabir u yimaadana midaan dhammaad lahayn buu ka helaya. Anigu wuxuu idhi inteereed habeenkii cashadeedaanu isku dardarsanaynaayo, intaydii habeenkii markuu ninkii nala hadlay ayaan ka imiyo halkii siimaanadan imi, buu yidhiyo. Markaasaan ku yidhi yaa tegaya? Odaygaa hebel baa tegaya baa laygu yidhi. Odaygii baa intii dhunso ku yidhi walaalkay lacagtaa u dhiib. Walaalkay lacagtii baabuu ku soo dhoofay, buu yidhi, reerka iyagiina isagaaba damaanad qaatay. Horta waxay u baahan tahay daadiinan waxaa idinu da'a badan oo idinka horreeyey wakhtigoodii wuu khasaaray. Da'ihii 60kii markii xorriyadda la helay da-diinna joogtay, Xamar baa la tegey. Waxaa la odhan jiray iskuulka waxbarashada, deeqaha waxbarashada ee dabadda loo tegaya imtixaanaadka waxaa lagu gelaya Xamar oo qura. Markii dambe jaamacadihii la dhisayna jaamacadihii waxaa laga dhisay Xamar oo qura. Dabadeedna ninku markuu meesha tago wuxuu inanku waayi jiray, maxaanku idhaahdayey, subaxdii meesha imtixaanka lagu qaadayo koobka shaa wuxuu kusoo cabi waayi jiray, guri uu seexdaabuu waayi jiray. Maanta jaamacadihii dalka waxay noo soo galay Wasiir Buuni. Wasiir, aad iyo aad baan kusoo dhaweyneynaa. Maanta jaamacadihii dalku gobol walba way ka furan yihiin oo aan mid iyo laba iyo saddex ahayn. Jaamacad kastoo Hargeysa ka furani gobol kastana way ka furan tahay. Jaamacad kastoo Boorama ka furani gobol walba way ka furan tahay. Horta markaa waxa weeye qabyaaladdu waxba idin tari mayso. Dhallinyaradana waa tihiinoo laba shay baa idinla gudboon maanta: wakhtigiinu inaanu ku lumin meel aan waxba noloshiina ku taraynin.
Waa laba, waxay u baahan tahay noloshii intay wakhtigiinu inaanu ku lumin, wakhtigiinu inaanu ku lumin wakti aan waxba idin taraynin. Facebook waxba idin tari maayo, xan yar yaree miidhan ee qudhunqashaabiirka soo raadiya waxba idin tari maayo. Waxaa weeye waa inaa wax barataan, iskuullada waa inaa gashaan, wax waa inaa akhridaan, taariikhda dalkiina waa inaa barataan. Xusbiyada siyaasiga ah waxyaalay ku kala duwan yihiin oo xusbigan Kulmiye waxyaalahu kaga duwan yahay waxa weeye xusbi aasaaskiisu iyo hoggaankiisa iyo dadkiisan la yidhaahdo bulshaweynta xusbigan Kulmiye uu ka kooban yahay, aasaaskeedu qabyaalad kuma dhisna. Guddiyo reerood lagama xukumo. Oo masalan xusbiyada qaar waxaad ku arkaysaa shirka ay isugu yimaadeen guddiyada salaadiinta, maxaan ku dhahday, beesha dig iyo damdiyooda oo ka hadlaysa arrimihii siyaasadda. Arrimaha siyaasadda xusbiga Kulmiye waxaa ka hadla taageerayaashiisa, waxaa ka hadla organiskiisa taliya, hoggaankiisa, guddigiisa fulinta, xoghayayaashiisa, golihiisa dhexe, shirweynaha marka la yimaado. Waa sida axsaabtu ay u soo barbaareen. Waxaynu doonaynaa markaa inaynu dhisno bulsho wanaagsan oo wax isku kordhisa, oo wax isku tarta, oo wax keenta. Marka idinku dhallinyaraa tihiin oo xisbigan maskaxda biniaadmigu ay aada iyo aadka u furan tahay, dadaalka faraha badan la leedahay, waxaan lahayda innovationka, hal abuurka, waa xiliyada ay keenaan. Haddii iminka la eego waxaan adduunyada iminka maanta technologyga iyo cilmiga ilaa qubulta duriyayaashu ay ku socdaan, raggii aasaasay mabaadiida, principleska, formulaska, waxaa noocaas oo sameeyey giddigood marka dib la eego dhowr iyo 20 jir, 30 jir, 35 jir, 40 jirku waabuu ku yaryahay. Waayo, maxaan ku dhahdaye, xilligaasay ayay maskaxdu aada wax u dhalaysa. Xilligan markaa idinka laftiinuna gabowgu wuu idinku soo socdaa, dhallinyaronimadu waxbayay idin hodin. Waa goorma sanad iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo marka raggan halkan fadhiya, may Cabdiraxmaan Dheere, waa raggii SNM tahaa aasaasayaashii hore ka soo jeeday. 91-kii raggani markuu yimi qof quro tin ciro lihi kuma jiro. Dabadeedna qof waliba wuxuu leeyay, war waxani goormay kaa soo baxay? Hadda idinka laftiinu waxba ha isxariifinine, waa ayaan dhow. Marka waxaan leenahay dhallinyaradiina ha waktigu yuu cidlo idinkaga lumi. Odaygii ninkii u dhashay dalkan Ruushka ah ee developmentka nuclearka aasaasay ee Sakharov la odhan jiray ayaa berigii dambe wuxuu u leexday xagga humanitarianka iyo siyaasadda iyo shuuciyad baa jirto, isagii dowladdii baa isqabsaday. Maalintii dambe dhallinyaro meel taagan tareen, isna doonaya inuu tareenka raaco, ayaa waa wada inamo. Inamadu waxay isku qabsadeen dee inanta hablahan halkan soo fadhida oo kale ahoo bahal quruxida ku goboo tidhi. Inantiibaa quruxdeediibaa inamadii isku qabsadeen. Dabadeedna muranka wuxuu gaadhay quruxda garan maysaan iyo quruxda garan maysaan, quruxdiibaa la dhilay da sida basasha. Ya nimanka iyagoo isla liitaa Sakharov soo maray, Professor Sakharov oo markaa dee bismillah cirka marayo oo nuclearkii helay oo de bismillahi raxmaan raxiim. Baa Sakharov baan su-aalka weydiino, jaalle oo tii la odhan jiray xisbiga hantoo jaallo, ayagana waa shuuciyadoo jaalle comrade baa la isdhahdaa. Dabeednaan ku weydiino su-aal baa la weydiiye, waxaa lagu yidhi inintii laga teg, quruxdeedii laga teg, burankii quruxdii buu galay. Sakharov baa lagu yidhi quruxdu waa maxay? Sakharov sidan u eegayo waa dhallinyaro, waa iswada leegyihiin. Dabeedna saa eegay wuxuu ku yidhi quruxdu waa dhallinyaronimada. Dabeedna uu iska dhaafay dee.
Quruxdu waa dhallinyaronimada, quruxdu waa dhallinyaronimada. Way u dhadhami weyday mogta, quruxdu waa dhallinyaronimada. Way ka daba tageen. Waxaa lagu yidhi, oday, su-aashaanu ku weydiinay kamaa jawaabin. Maxaad i weydiiseen baa la yidhi, waa maxay quruxdu? Dawaan idinka jawaab. Waxaan yidhi, quruxdu waa dhallinyaronimada. Maxaa isku qabateen? Inanta halkaa taagan baan isku qaban. Islaan iyaduna wakhtigeedii dhammaysato, quruxi ka muuqanoo gaboobinay, way ag taagan tahay. Inantaasi way qurux badan tahay buuri. Waa inan reer Yuruba, waa inan blue eyes ah, waa inan blonde hair ah, timahan maaragtay guduudka leh, waa inan caynkaas oo inantii de reer Yurub buu macneeyey. Hase ahaatee buu yidhi, tani nin baanay la qurux badnayn oo de reer Yurub ahaynoo isaga quruxdiisa inan la dhalatay oo Afrika oo madow buu de quruxdiisu saaran tahay oo ma jecla de tan ma rabo. Midbaa carab ahoo inan midabkan carabta ay u badan tahay leba ayuu doonaya. Dee taa ag taaganiba beriga iyada leekay dee bismillaahi raxmaani raxiim, dee waxay ahayd dee qurux bay lahayd. Horta waxaa xaqiiqo ah, dabeedna wuxuu yidhi, hal shay oo qudhaanan idiin raacino, quruxdu waa dhallinyaronimada, waxa raacaano waa dhaqanka. Dhallinyaronimadiinnu haddii dhaqanku idinka xumaado, qurux yeelan maysaan. Haddaad dhaqan yeelan weydaanna, qurux yeelan maysaan. Marka waxay u baahan tahay dhallinyaronimada waa wakti, noloshu wakti yar bay ku socotaa, way qaybsan tahay. Mar waa qofku waa inta uu ilaa iyo gurguuradka iyo raadqaadka iyo afka baranaya ee yar yahay ee dee la yidhaahdo waxba dembi looma qoro. Marna waa inta uu tamarinayo, wax baranayo ee mustaqbalkiisa waxu baranayo. Marna waa intuu shaqaysanayo. Marna waa intuu howlgalka gabkaya aanu shaqo ku rayn. Waxaa doonaya inaan ku soo ururiyo arrintiina, dhallinyaronimadu yaanay cidla idinkaga lumin. Waa qodob. Waktigan iminku waa wakti aada iyo aada u socda, waa wakti dhalanteedkiisu uu badan yahay, waa wakti haddaad iminka aydun iminka Google-ka gashaan oo ninka lagu dhahda Hadraawi iyo Gaariye iyo nimanka filosoofka Xasan Gene iyo ragga noocaasa haddii aad gashaan, dardaaran fara badan oo dhallinyaronimada iyo mustaqbalku siduu ku lumo ka hadlaya baa jira, oo kaa waa ilaashanaysaan, waa wax idinka personally idiin anfacaya. Xusbiga Kulmiye barnaamijkan arrintan dalladaha ururadan dhallinyarada aad iyo aad baa loo soo dhoweynayaa. Waxaynu samaynaynaa markaa hadda iminka waxaa gacanta lagu hayaa barnaamijkii, maxaanku dhahda, ee siyaasadda ee Kulmiye xilliga doorashada loo diyaarinayay. Xilliga uu soo baxo waa laydiin keenayaa, doodana waynu samaynaynaa, xusbiyadiinna iyo howlihiinana waynu isku duba ridaynaa. Dalladaha kale ee jira ee u xusbiga Kulmiye ka midka ayay idinka waa laysu kiin keenayaa, dooda cilmiyeedyadaynu samaynaynaa. Holalka kanina wuu idiin bannaanaanayaa, kuwa kalena markaynu rabnaabaan laydiin karaynayaanoo markaan rabnaabaad tegaysaan. Xafiisyadiina waynu isku dubaridaynaa. De waynu diyaargaroobaynaa, barnaamij baynu u diyaargaroobaynaa, idinkuna soo diyaargarooba. Aad iyo aadna waan idin hambalyaynaynaa, aad iyo aadna waan idin soo dhaweynaynaa, aad iyo aadna waa mahadsantihin.